Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Maanta waxaynu halkan ku wadaagi doonaa oon idinku casuumayaa cashir aad u tayo fiican oo ku saabsan caqiidada iyo kitaabka Bibleka ah. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Waxaa jirta dacaayad fara badan iyo, ma garanaysaa, isdacaayadayn ku saabsan dadka Masiixiyiinta iyo dadka Muslimiinta iyo dadka Yuhuudda ah, iyo nacayb lagu kala dhex beeray waqti aad u fog, iyo dagaallo ay ka mid ahayn kuwii la odhan jiray Crusadeka ama xuruub saliibiya inbas u yaqaano. Marka xidhiidhka dadka, ma garanaysaa, ehludiinka ahayd Nebi Ibraahim ku wada abtirsada, al adyaan atawxiidiya ku wada abtirsada, xidhiidhkooda aad buu u xumaaday. Waxaana inta badan qayb weyn ka noqotay arrimaha siyaasadda iyo dhulka la isku haysto. Marka waxaan tooshka ku taasna waxaa loo adeegsaday diintii baa loo adeegsaday siyaasadda, oo inta badan dadku diinta awrkooda ka kacsadaa ya. Marka la doonayo in dad la xumeeyo oo la weeraro oo la duudsiiyo xuquuqdooda, ayaa fadwo laga dabageeyaa oo diintana loo adeegsadaa. Dadkana diintaa lagu abaabulaa, lagu kiciyaa, waayo diintu aad bay sensitive u tahay, waa qalbigay taabataa. Marka waxaan anigu door biday oon go'aansaday inaan tooshka ku iftiimiyo kala duwanaanshaha ama waxa lagu midaysan yahay, waxa lagu midaysan yahay hadday noqoto Masiixiyiinta iyo Yuhuudda iyo Islaamka, waxa lagu midaysan yahay iyo waxa lagu kala duwan yahay ayaan doonaya inaan tooshka ku iftiimiyo. Marka caqiidada maadaamay furaha tahay iyadu, caqiidada ayaan ka bilaabay. Ilaahay waa kuma? Marka cashirka maanta aanan ku martiqaadaya waxa weeyaan kitaabka quduuska ee Bibleka ah ya, ee Towreed iyo Zabuur iyo Injiil ah, Ilaahay siduu isugu muujiyey, Ilaahay kumuu isku sheegay. Marka soo dhowaada mar kale oo gacmo furan soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya.